Dhisanoo nabad kula noolaan. Ya Axmed Garaad waa la diiday. Hayaay, odaygu Waddani baa wata. Wallaahi baan laga soo helay, oo bilaahi laga soo helay, oo tallaahi laga soo helay. Nin goriile ah iyo ilmo Muuse Geedigii sideeddii walaala ahaa, iyagina waa xumbeeyeen, xaabay ka tageen, ma garanaysaa? Markaa Barre Cabdilla waynu sognahay, igawalaad neef baadiyoo dambenaan qalanay oo aan eriyadaba ka dhoweyn. Shimbiraha yaa qalan doontaan oo aan arki doona fidmada aa Qorilugud ka wadaan haddaad joojin weydaan iyo mashruucyada Hargeysa laga soo qaadayo ee aad arkayso ee Barre Cabdille unbaa fidmadan wadee, Solomadow kalema wado. Nin Xasan Cabdille aalad ka ooyaya maanaan arag, nin Abakor Cabdille oo ka ooyaya maanaan arag. Waxaan Barre Cabdille wataa waa maxay? Ee koodii dhan siiga lo'da lagu qabtay iyo koodii la biyogeliyey ay Hargeysa ka soo ooyayeen ee dagaal ugu baaqayaan ummad islaama oo degan gurigoodii. Waayo ina Kaahin baa samaystay, ina Kaahin mujrim yaa samaystay, ilaa miday walaal yihiin buu taliye ka dhigay, wax taliye ka dhigay. Annaga hanoo sheekaynina, Habar Jeclana uma socotaan. Waa mashruuc aad ka soo qaadateen Hargeysa oo aad doonaysaan Habar Jecla in lagu gumeeyo. Maalin walba laba madaxa layskaga taagan taliyaa meelahan soo mara. Dhulbahantana 51 indhood buu leeyahy, way ugu soo jeestay. Halkan mid buu ku leeyahy, oo halkan mid buu ku leeyahy, oo halkan mid buu ku leeyahy, oo mid baa toosha, oo mid baa iyagoo hiniish hanaash hunuush hanaash hanaash ayaa la iska gelaya. Gaada waxaan ahaynba ma yaqaanin. Masaa doonaysaa inaad been sheegtaan aniga? Taasi waa Habar Jeclo businesskaagiina. Bal hadda eeg dadkaad u shaqaynaysaa baan idiin sheegay. Haamihii Dahabshiil inuu ku shubto waa la diiday. Ilmo Faarax Xarbi waa la diiday markabkoodii inuu soo xidho. Macdaarkii ilmo Indha Deero albaabada yaa la isugu dhuftay. Awal horena waxaa ogeydeen Asli Maydi, inankii yaraa ee Asli Maydi inuu waddanka ka saaray diyaaradihiin inuu dad Hargeysa kaga dhigay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggaan idiin qaadaa. Marka degaankiinii nacdeen ee aad degaan kala dhisteen, Ilaahay ma idin baabiinaya mise idin baabiin maayo? Ilaa haddaad dalbadeen ka daabaan kuuri, waad maqli weyde. Waayahay, taasina waa ganacsigiinni iyo wixii ku dhacay. Raggiinnii ku dhaawacmay ayaa leeyahy SSC buurta Sheekha lagu mariyay makhraati ayada halkaa aaladda ku jirtaa. Umana socotaan wax kale, waxaa u socotaan waa degaan dad leeyahay, waa ku baaba'aysaane wada. Aniga waxba hayga siinina, hadhow marba message haysoo duubina waad naga saxsanayd iyo waxaa ma qoraya anigu. Taa halkaasaan dhiga oo waa Habar Jeclo, ama ku qaado ama ku qaadan, wacyigaaguu ku jiraa mar walba meesha. Waayo waxaa la yidhi midi saawila iyo madax muuqda midna lagama quusto. Reerkaagiyoo baaba'aya oo foosto madaxa loo gelinayo dee ma adkaysan karaysid, oo ina yaroo Hargeysa lagu biyogeliy uu mar walba tay cas soo xidhanayuu leeyahay dagaalka ina yaroo ya. Taasi waa Habar Jeclo. Waayahay, Korandhaqle waxay saareen libax, nimankii saxaa libax bay saareen, ay silsilado qowlalada ka geliyeen. Waa baabii ugu dambeeyey oo rogmadkii ay rogmanaysay buur. Waayahay, ninkaasi Korandhaqle, niman yaho Soomaaliyeed, Oktoobar un baynu sugaynaa inagu. Warkiisu waa Oktoobar ayuu inoo bixi doonaa markay bilaabanto. Oo reedi isaga iyo commissionku isku dhaceen oo markiiba dee gacantii saddexaad dee u yaqaanay ilaa meel walba inuu maamulu doonayaa. Marka waxay yidhahdeen saacaddaa laga bilaabo waddanka annagaa la wareegnay. Bal ina kaa yaree Aadan Madoobe siduu uga sarfaysaan eegaya. Sodogii waxbaa loo tirinayey, ninkii mishaacasasaa waxbaa loo tirinayay sodogaa Bal waxaad isagaana koran keenay, bal adna waxaad keentaan sugaynaa. Taasina waa taa. Garxajisna waxaan leeyahay, ninkaas hadduu camaaraq bilaabo markiiba madaxtooyada ku dareera. Waa hubaysantihiin, waan ogahay, Hargeysa hubbaa gashateen, madaxtooyada meel ahayn ha ku bilaabina. Inta joogta iyo isaga hadduu joogo, ma joogayo kolley, wuxuu tegayaa beerta Cismaan Dacasi, xagga dambe ka soo gala. Yaanu ninkaasi noolaan, mujrimka in gacanta ku dhiga isaga bir baa ku dilaysaa, bir midi baa ku dilaysaan, kaa xabad u quurin, ha u quurina dawaada meel aan ahayn. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn oo la odhanayn Garxajis baa ina Kaahin dilay. War 30 iyo dheeraad sannadood buu raggiina leylayin daba socday, aanu lahayn wareerkaas kaga hadh, wuu ka hadhi waay. Waajibkiinaa gudanaysaa. Taasina halkaasaan dhigay. Waxaa yimi Maakhir. Maakhir baa timi, Maakhir ayaa timi. Buurihii Maakhir waa loo soo diyaar garoobo, waa la guranaya. Puntland iyo wax iswata iyo Yuhuud iyo Imaaraad ayaa degaya dhulkii Maakhir. Waa la fadhanayaa, waa la bilaabay. Maakhirow markaa ma ku wada socotaan mise waa guruub doonaya wixii ummaddu lahayd ee Ilaahay ugu beeree kun awow kun awow in laydinka dhufto oo Yuhuudi macnaysato? Ma ku wada socotaan mise waa ku kala socotaan? Idinkaa soo sheegi. Waayo marka meel wax la gelinaya ama wax laga samaynayo, shacabka degan baa la wacyigeliyaa, loo sheegaa wuxuu waxay yihiin dhakhtaro, iskuullo, wax ummadda meesha degan shaqaale ayaa la yidhahda. Iyadoo wax alaale wax loo soo mari jiray baa la doonaya, iyadoo laska diiqinaya ummadina meesha degan tahay la gurto. Hubayahiddu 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 hubay Maakhir moogyahay, Maakhir moogyahay, Maakhir moogyahay lagaga dhigo. Ya taasina waa taa. Waxaa soo haray inkii masaajidka waxa haray ee lahaa Etoobiyaanu sagnaa. Ninkaniba Masar wuxuu soo kaxaystay maamul goboleedada inuu ku baabi'iyo Etoobiya iyo bad iyo waxaana idinkaaba ka sheekaynaya oo horaa koran inoogu sheegay. Ninkii koran dhaqri waa anigii idiin sheegay, laba jeer run sheegay intuu adduunyada ku abuuraa. Waa markii Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn ee ninkaa dilaalkii uu telefoonka dagaal ku hogaaminayay, iyo markii badda uu yidhi war ninkan bad iskuma hayno, badi waa bixin, laakiinse maxaan isku haynaa? Anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya yaan isku haynaa buuri. Ka warrama, wuxuu Masar u keena inuu maamul goboleedada ku baabi'iyo. Iminka waad ogeydeen inta erge ee kala duwan ee uu Lafta Garaan u diray. Maantana IGAD iyagu yidhi, IGAD waxay yidhaha war anagu arrimaha gudaha ma geli karno. Wuxuu diray niman Amxaaraa, ayuu yidhi na wada hadal siiya. Bal ninkaas wuxuu u socday eega hadda. Niman Amxaaraa hadda waa nimanka isaye ayuu u diroo yidhi annagii Lafta Garaan na wada hadal siiya. Oo maxaan wuxuu doonay Lafta Garaanna wuxuu doonaya inuu soo noqdo, kana wuxuu doonaya qof isagu leeyahay inuu meesha dhigo. Waxaa la isku haystaa waa intaa. Waxaa la isku haystaa Soomaaliya waa waxaa layskuma haysto waddan la difaacay iyo bad la difaacay iyo Ijabti iyo waxani waa hudhudhu hadhadhaa, hudhudhu hadhadhaa, hablaweyntaale hudhudhu hadhadhaa weeye. Run baan idiin sheegaya anigu, ninkani inuu Amxaar ka dhammaado waa habeen xalay tegey. Amxaaradii buu dirtay nabad hadal siiya. Ma ninkaasaa ayaa Amxaar ishaya? Bal waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynayno eeg. Markaa meeshani waa halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaaliya ay maraysaa.
Oo ninkaa masaajidada xaarka la gelaya waxaasuu wadaa inuu inqilaab ku qabsado maamul goboleedada oo loo hayo, oo isaga iyo Amxaarada iyo waxaaniba wada shaqaystaan. Been idiin sheegi maayo, waa ballaaf baa layaa. Waxaa laynoo ciyaaraya ballaaf, waa laynoo ballaafaya, waa kurumboodu inoo ciyaaraya. Idinka idin taalla. Markaa ummadda Raxan Weyn maxaa u yaallay? Waxaas yaanu idin agiman. Xildhibaanadiidii ay leeyihiin guryaha loogu daato, degaankiina idinkaa leh. Ninka aad doonaysaan soo saara, ninka aad idinkaa xora, idinkaa sidana. Laakiinse ninkaa masaajidada xaarka dhiidhigaa la gelaya wuxuu Soomaaliya ka matelaa ma jiro. Cadow weeyaan, cadow. Egyptina waa been Soomaali lagu baabiinaya ba, maaha carab wax lagu baabiinaya. Annaga runta idiin sheegin, afkiinaa kala haysan leeda. Waka waayahay. Marka maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay nimanka lagu yidhaahdo Garxajis ayaa inoo soo hadhay.